Maxaa la dhahaa mise maxaa loogu yeeraa magaca jac jac iyo
Jac iyo ala ama kir jac, waxyaala noocaas.
Sax. Weli magac ma u bixis?
Midkaana?
Aa.
Haa.
Magaciis?
Magaciis waxaa la dhahay Daanquur.
Qaanquur?
Daanquur.
Daanquur miya?
Haa.
Miisu ka saa marka?
Waa isku kasaade.
Yaa.
Daanquur, daanquur haddii dhahay waa isoo fiirina, waa khasban yahay.
Meeqa sana haysaa kan?
Ilaahay muddaada hal san iyo bar camal.
Maasha Allah.
Mar dhawaan soo gaaday.
Muun maa la dhahaa saa markas yahay?
Saa markas yahay muun waa.
Muun. Waa idin salaamay jareer jilaac meel walba aad joogtaan. Gaardameer dushiisaan saaranahay. Wakaa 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 jareerkii oo jareer kale la socda, waa jareerkii oo jareertiisa la socda. Ay, waxaan kaa rabaa meeqa intee in la egaa wadaysay dameerka?
Oo hal san iyo bar camal.
Aa wadaa. Ka waran bal qofka dameerka wado iyo noloshiisa, ma ku filan tahay noloshaada wax soo saarka lacagaha ka hesho dameerka?
Wallahi alxamdulilah, wallahi kulli waxaa maalin waa maalin waa noqonaya, laakiin badanaa haddii aad nin oo dameer haddii aad marba aad leedahay, waa kaa go'onta inaad jikadaada ku shidan.
Sax.
Jikadaada waa ku shidanaya.
Maqadaysa.
Maqadaysa wax walba noqotaba ada alxamdulilah ilmaha maanta waa ka nooleysanaya.
Sax.
Marba haddii gaariyaas iyo dameerkiisa isku xiran.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dameerkaaga aad u dhaqaalaysan yahay marka loo eego dameerada kale. Waxaan u malaynaa waa ka taxadirtaa caafimaadkiisa.
Caafimaadkiisa waa ku taxdiraa barkaa sitamaan kadib waxaan siiyay kaniin oo waxaa jira oo magaciisa la dhahayo oo midkan oo malaarida.
Sax.
Iyo waxaan iskugu daray mid kale oo isaga markaas oo loogu talagalay oo midkan magaciisa yahay maqanay kaniini asbur meedhaa midkan.
Sax.
Midkaas aan labadaas xabaan iskugu daray.
Sax.
Sidaasaan aan sankan ka siiyaa marka.
Sax. Cunto ahaan maxaa siisaa?
Wallahi cunta aan haween walba laba koob misge ah iyo duud coosaa ku go'on.
Sax.
Aa.
Laba koob oo misige Duud coos.
iyo duud coos. Aa.
Halka marka habeenka habeen miyaa mise maalintiin wax waa la siinaa?
Maalintii kasteeroo fursada loo leeyahay waa loo dhigaa, haddii fursad loo hayna waa lagu shaqaynoo mogtahay.
Sax.
Marka wax walba marka cawa la isku siinaa, marka halka cawa la isku siinaa.
Sax.
Aa, marka
Biyaha kale intee mar uu cabi karaa?
Biyaha mar oo jirto marka oo jimca ka jimca oo wax uun siinaa jirto laba xabo ukun eh.
Sax.
Iyo koole sariir macs oo waxaa la iskugu dara oo cadooy.
Sax.
Laba xabon ukun iyo koole cadooy la isku daraa, sidaasaa sanka laga siinaa. Maalintaas biyo ma la siinaa.
Sax.
Maalintaas biyo ma la siinaa, waa laga dhaafaa. Maalin labaad ama biyaha la siinaa.
Sax.
Waa sakadana isticmaala.
Maxaa biyaha maalintaas loo siin waaye?
Waxaa loo siinayna barkee maxay le maadaama oo ninkaan nin nafaqa la siiya mogtahay.
Sax.
Marka waxaa dhici karta biyahaas waqti la siiya inaad laba laba qabato.
Sax.
Ama hindhish ama haddii kale oo wax keeno mantag mantag camal.
Sax.
Waxyaalahaasaa laga diidaa marka maalintaas inaad markaas oo mal lagu shaqeynaya waa la iska dhaafaa.
Halkaas maalin waa nasanaa.
Halkaas maalin oo jimco eh waa ku talagalay baa.
Sax. Maasha Allah. Dad dameerada dayacaa jiro oo dilo oo dhibaateeyo, ka waran bal dadkaas, maxaad dhihi lahayd dadkaas?
Wallaahi dadkaas aad iyo aad ay u qalad yihiin.
Sax.
Marka maxaa leedahay maadaama waxaan inaa wax aad ku shaqaysanaysa marba haddii yihiin waa laga taxdiraa, si nafsadaada aad taxdiraysaa dameerkan laga taxdiraa.
Sax.
Laakiin aad socodka le haddii tiraahdo wax walbo ama waa dilaa amase waa dhaawaca inaad tiraahdo, taas waxa waaye qalad aad iyo aad oo markaas oo ninkaas oo isku khaldan yahay waa arrimahaas.
Aad iyo aad. Marka waxaa wuxuu mudan yahay dhaqaalees iyo in caafimaadkiisa laga fikiro, in caafimaadkiisa.
Waa lagu khasbaya, nin mas-uul lala socdaa.
Aad iyo aad, aad. Dameerka dameerkayna waaye.
Sax. Gaadiidkayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay tiri nolosha qoyska caadi ugu filan yahay.
Waa ku filan yahay nin oo dameer wato oo waa khadi haddii isbadho ama ilmaha haddii wax siinin.
Haa, sax.
Taas marka culeysaa markaa jira marka.
Sax.
Usaa ku qaldan marka usaa maan doonay waxyaa daran isticmaalno.
Qof balaayo ka daba socdo waa ama mashaqaysta ah.
Laakiin marba haddii gaari ay dameerkiisu soo xiratid, wallaahi cunuun le kaa go'an adi, asagana waa isdibiraa, adana waa isdibiraya.
Sax.
Laakiin maqadiisa ada kulle jikadaada waa shidan tahay lacag maalin.
Aad iyo aad.
Waa ka dhaqaale badan yahay.
Ya bajaajta.
Mooto bajaajka ugu dhaqaale badan yahay.
Dameerka bajaajta maka dhaqaale badan yahay?
Waa ka dhaqaale badan yahay, aad ugu dhaqaale badan yahay.
Sax.
Maxaa laga heli karaa maalintii?
Maalintii hadduu shaqo uu leeyahay 500, 600 aa maalintii laga xareeyaa Dameerka.
Dameerka? Mooto $10, $12, $20 le waa.
Haa, laakiin 500, 600, 700 waa laga xareynaa, laakiin dameerihii oo qaba imaan lahayn ma. Waxaan baahan waa adoo ku shaqaystay, waxaa loo baahan yahay inaad ka taxdirtid cooskiisa iyo caafimaadkiisa iyo dinihiisa inay macnaha oo ku isticmaashid.
Aad iyo aad.
Laana waxay sameeyaan waxoodii ay ilaahay oo ku shaqeeyaan. Ay iska isticmaalayaan wax oo mala yacni iyo wax loo baahnay iyo.
Aad iyo aad. Marka dameerna wuxuu rabaa dhaqaaluu kaa rabaa, cunto fiican inaad siisu kaa rabaa. Sax.
Maxaa wax haddii dhaqaalisa ku dhaqaaleynay mugtahay.
Aad iyo aad.
Haddii dayac oo ismarkaas dayacad adna ku dayacay.
Aad iyo aad.
Marka ninkan facaa meesha usmar ma mari karto, marka maxay adaab isgasheeda. Dameerka noloshiisa ku dheeshay, markaa dameerka maamka biyo ku dhex dilay marka.
Ka waran intaysan bajaajta soo bixin iyo hadda, dameer goormuu shaqo badan yahay?
Wallaahi aniga kule ahaantayga kule anaa sanadahan dambe leen wada maana mar hore aan ma wada jirin. Alxamdulillah, laakiin haddana ceeb kule maka sheegta adiga. Kule ninkii hore u wadi jiri oo hadda ismarkaas u shiidi aad faalo kara mogtahay. Laakiin sanadkan hadda aan soo wadi, alxamdulillah, waa il cusub tahay aniga jikadee baa ku shigto waay.
Maasha Allah.
Raasimaalna waa ku dhigto waay.
Waagii hore waxaa ahayd duudka ku xamaali jirtay?
Maya.
Aye.
Nin oo waxaan ahay isla markaas oo ganacsata weyn ah oo baraf, warshad baraf ay furneed.
Maasha Allah.
Warshadaas nin oo isla markaas oo Yuusuf Saaruun la dhaha uu gada jiray. Saate haddana warshadii waa naga soo xirantay. Magaalkii nin la kasta oo faranjeere iyo gulaha dhexdeeda iskaga dhex suubinaa barafkii. Markaa barafkii kaa raba marka maalka hadda waxaa soo qaadi karnaa isla markaas lacagta geesa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Maana haddii wixii soo qaada meesha uu dhilaala bitaa maqtaki wax la isku helinayo lacagta siinayo waxaada meesha ka baxs barafka ama barko ama ilmaha lugaha u dhigdhiga kuu socdaan kuu sambariir xanxiintada camal.
Aad iyo aad. Adeeg ku taala camal.
Marka lacagtay u dhufo la isku dhaafay. Marka inaad dhinacyaal fiirfiiris ma ku qasbantaa marka ayaga magaca marka. Ayaga magaca maal rabaa xool duwa soo qaadee.
Marka laga tago shaqadan, dadka jareerta waxay u badan yihiin beeraley, dad iska beeraleya waaye. Ka waran bal dhinaca beeraha iyo see ku tahay?
Wallahi ana taas nin oo beer tacbada ma ihi. Alxamdulilah, tacabkay gaariga hadda hortay socdo oo adana ila saaran tahay ayaa beertay, ama ana nin beer tacbada ma ihi, magaaladan beer ma ku leeyahay.
Sax. Maka shaqaysay laakiin tacabka beeraha iyo weli?
Ma ka shaqeeya, laakiin saas ay tahay ma ku soo shacbaxan ba beer falitaan. Laakiin nin al ninkii ismarkaas oo beer falnayo waa kusii farxale aniga, anna kule suuqaasaan ku sugaa aniga.
Aad iyo aad.
Kharashaan uraadsanaa, laba fuus saddex fuustaan ka beegana meelaan ka dhigana, marka la tacbo la beegtaa karoo maldaano.
Aad iyo aad.
Ana madinada dad Xamar oo reer Xamar saas aa sheegaye. Ana oo kale kudaysan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi oo kale wala saaxiibkay.
Waa magaaladii barakeysnayd ee Jowhar, qofkii ay Jowhar ugu dambeysay mar hore. Halkan waa Hanti Wadaag, waxaan kusii soconnaa suuqa Hanti Wadaag. Meeshan waa meesha lagu iibiyo qaadka ama jaadka. Waxaa inoo soo dhow waddada Tiida, wadda la yidhaahdo oo caana oo dhinacyo aada Baryare, dhinacna aada Geelow Jaw, dhinacna soo aadaa Mishinka. Muu dameerkey magacaas leeyahay idhahda?
Daankuuraal dhahay.
Horta intaan hadda dameerkan saarna aan kula socday ma dilaynin mana dhibaataynaynin. Waxaana kuu rajeynaya inaad saas ula dhaqantid.
Sidaas waa.
Sababtoo ah waxaan waa noolo waay, sida naf ah u leedahay ayuu naf u leeyahay. Hadda ana caasinimo kuma arkin, ilaa daaya waana wadaa asoo amar diidaya ma arkin.
Amar diidda ma waan ismarka anaa kusoo waanay.
Sax, aad iyo aad. Uguna roonaw inaad dhaqaalayso maaragtay oo cunto fiican siiso, biyo fiican siiso, noloshiisa inta badan aad ka taxadartid ma aragti. Waa waxa ugu muhiimsan taas, aad ugu dadaal, ma fahamti?
Dadaala noloshayga dhan waa baadiga. Marka maxaa yeelay alxamdulilah wax aniga ana aabbahay ka helan ama walaalkay ka helan hadda soo gelin waay. Hadda maalintan maalin kasta haddaan walaalkay had 200 ama 300 miya awoodahay?
Maya.
Waa maya. Marka hadda anaan kula socdo hadda lacag waxaan soo shaqaysta $11 aan soo shaqaysta aniga. Saakaan bilaabay, alxamdulilah, halka saac subaxnimo. Haddana kulley aniga saacadda xilli sidii tahay ma sheegi kara aniga.
Weli 6 saac lama gaarin, maasha Allah.
6 saac ma la gaar mayno.
Haddana weli waa sii shaqaysan.
Haddana $11.
Sax.
Hadda saacadda tay tay.
Maasha Allah.
Waana uu Ilaa iyo 12-kana waa sii jooga Wadan nasiibkeyga.
Aad iyo aad. Insha Allah, maasha Allah. Ka waran xaasas iyo ilmo iyo?
Wallahi alxamdulilah, wallahi xaas waa leeyahay, hal xaasaan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah, todoba da'na waa dhali.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax igaaleesanaa waa jira baan.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Carruurta waxbar.
Waa lagu khasban yahay.
Dameerka lacag fiican ka heshaa. Cunuga dhan iskoolka wuxuu ku dhigtaa $10. Waxaa kaloo jira iskoole la yidhaahdo Go to School oo lacag la'aan wax laaga barto. Carruurta ma aragta, yay dhicin inaa adina shaqaysid, carruurtana ay shaqeeyaan, yay dhicin.
Ma maxaa le carruurta inaa lagu dadaalo, markee biri geedkii biri soo harsaleed waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda oo ismarkaas oo shaqa ma kuleeyahay socod le tiraay.
Aad iyo aad.
Markee booska hadda taagantaada uu kaa bedelaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax dhan marka xamaale maa laga dhigaa.
Maya, maya, fursado waxaa jira muhiima oo dadka qoysaska jareerta badana aysan fahansaneen. Shil dameer miya? Dameer kalaa naga hor yimid. Dadkeenna jareerta ah inta badan carruurteenna waa waxbarasho ma geeyaan. Sababtana waxaa waaye dhaqaalaha. Waxay isleeyihiin ama lacag badan, yacni lacag badan ama lagaa rabaa. Waxaasay ka fekerayaan mogta.
Oo macalinka aad isku ceewoodii camal.
Isku ceewoodin, haa. Marka waxaa jiro iskoollo lacag la'aan lagu dhigto oo magaalo kasta laga heli karo, tuulooyinka laga helaya, magaalooyinka laga helaya. Haa, ugaas, ugaas, alxamdulilah. Marka waxaa jirto, ahay ahay ahay, waxaa jirto waxbarasho lacag la'aana. Waxbarashadaas lacag la'aanta ah ha looga faa'iideeyo carruurta, ma fahanti? Because hadda adaa xamaale, cunugaa inuu xamaal noqdo ha ogolaanin.
Ma dhib le waa marka.
Ma fahanti? Ka shaqeeya inuu xafiis fadhiisto, dadka u taliyo, madax noqdo. Cunugaaga inuu madax noqdo adaa mas-uul ka noqon karo maanta, ma fahanti? Inuu berri waddanka ka taliyo adaa mas-uul ka noqon karo.
Maanta wax bartida aas ku anfaca.
Adaa ku anfacaya marka.
Markaas oo shaqa ma kuleeyahay tiraay.
Haa.
Bas waa adana waxa waaye dhulka adana shaqa ma kuleeyahay isdheysin lamadiina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Habboon isla markaas inaa maadaama nin xamaal tahay inaa waxaana dhogsi dadaasho xamaalkaa noqono iskool iyo dugsi isla markaas oo geysi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa taas marka maxaa la dhahay?
Sax.
Alxamdulillah, meesha waa la kala tagay adi.
Aad iyo aad.
Waxaan lagu kala tagay aqoonta.
Aqoontaa lagu kala tagay, aad iyo aad.
Hadda anu aan kula hadlayo.
Aad iyo aad.
Haddana ba'ta ma kasay.
Sax.
Alaas maxaa keenay odayaashii hore ayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alxamdulillah, waxa waaye.
Laakiin fursaddii ay Fursaddii uu aabbaha beeldareeyey maanta adaha beeldareynin.
Kulley maskaxaan leeyahay. Ma.
Ma fahanta? Carruurta waxbar, carruurta waxbar.
Waa lagu khasbi, waa lagu khasbi.
Waxaa waaye cilmigu waxaa waaye iftiin waaye, ma fahanta? Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay qof wax bartay iyo qof aan wax baranin ama qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn shaqa iskuma leh. Marka cilmigu waa iftiin, carruurta ku dadaal, guulayso. Suuqi galeydaan imaanay ee Hanti Wadaag, maasha Allah. Marka guulayso haddii Ilaahay yidhaahdo.
Galadan joognaa.
Hay.
Alxamdulillah waaye. Ilaahna barakeeyo waxaynu.
Aamiin, aamiin.
Dhib ma qabna.
Sax.
Ninba meesha nool yahay Ilaah ku siiyo.
Ilaahay ku fiyo insha Allah.
Macallin. Alxamdulillah. Hay.
Waa yahay, kheyraa idin rajeynaya Jareer Jileec meel walba aad joogtaan.
Macallino.
Ka ilaali, ka ilaali. Soco, soco, soco. Suuqa Hanti Wadaag waaye. Waayahay, waa idin salaamay Jareer Jileec meel walba aad joogtaan. Aniga iyo saaxiibkay macallin dadka.
Ajaanki.
Yaa, ani ajaanki waa idin salaamaya insha Allah.